Labay kala yihiin, waa tan ujeedada Gaza, waa tan ujeeda adduunka dhan soo socda.
Waay, Cornel Shariif, waxaan u baydi doonaa qodobkan ee aad sheegtay, yacni shacabka in dhibaato lagu hayo oo qolyahan dibadaha ka yimaaday ama dibadaha aadaya baasaboorro haysta in ma arkaysa waxay doonaan ay isaga hadlayaan. Hadda gabadh la yidhaahdo Xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda waqooyi ama Somaliland, Habar Awal u dhalatay, ayaa ma arkaysa Aadan Madoobe damiintay. Aadan Madoobaa damiintay xildhibaanada. Waa kan hadda Maraykanka ay joogto, macnihii ay ku tallamayso bal Kanada in ay iska dhiibto, u tahriibto, ama inay Maraykanka iska dhiibto, ama $100,000 inay qof siiso, macnihii 3 bilood aroos beena inay dhigto oo sharci meesha ku haysta si sharci u hesho. Marka ma arkayse maxaa xildhibaanada xasaanadda leh maantay $5,300 waddankii ku qaadanaya, baasaboor diblomaasiya haysta, maxaa ku kalifi kara in ma arkayse macnihii boqolaal kun oo dollarna haysta, macnihii inuu qaxootinimo isu dhiibo? Nolosha qaxootinimaduse macnihii maxay tahay qofka titlekaasi le markuu isu dhiibo? Bal qodobkaasi.
Fiiri, gabadhan hadday plan B ka dhigatay inay qaxooti hadda noqoto ama America aado ama Canada aado ama wherever meeshay doonto ha noqoto, gabadhaani waa ila khaldan tahay, waa ila khaldan tahay, waayo qawaaniinta ay ku fikirayso qawaaniin ay cuno waayo. Dad isqabaa maanta la kala geynayaa, carruurtooda Maraykan yihiin, ayagana oo sharci yar haysto. Waxaa la yidhi hala tarxiilo odayaalkii ama hooyadii hala tarxiilo ee ilmahan dhashay aan sharciga haysanin. Dad isqabaya oo Mexico iyo dhulkaas Latin America ka yimid. Sheekadii hore waa dhamaatay, Yurub baa beenta la dhegeysanayo. Qofkaas oo kale political asylum u furan, laakiin political asylum ha u furnaatee iyada nafteeda dib loo raaca. Why political asylum hadda usoo doonatay? Adiga waa adiga videoyaalkeeda lahaa se musharaxaday u haysa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Political asylkeeda naftiisa shaki galaa qofka. Ani qoftaas hal talaan siin lahaa: lacagtaada ha iska geynin meeshaas. Sidii kow ka horreeyey ina Carto Khaalid iyo kuwa xagga tagay oo codsaday cafis, dhulkaaga tag, kistaadana businesskaada waqooyi aaga bilaabo. Laakiin Yurub aan ku fikira haddii aad tiraahay, yani waxaan u malaynaa inaa khasaare maahine wax oo caafimaad ah inaad yani waktiga Yurub waaba dhamaaday. Hadda adduunka dagaal uu kusoo socdaaba, adduunka dagaal uu kusoo socdaaba. Maxaa yani bertab maxaa u dheelaysaa? Banooliga dhamaaday maxaa u keenaysaa? Banooliga dhamaaday maxaa u dheelaysaa?
Cornele, qof xasaanad leh Cornele, qof xasaanad leh hadda oo mushaarkiisu bishii yahay $5,300 dalkii markuu joogo, dhaadhac kale heli karaa.
Adduunka mala socota miya?
Ma arkayse haddii qaxootinimo uu isu dhiibo Maraykanka ama Yurub, ma heli karaa bishii $5,300 bay kula tahay?
Si adiga Mataqaanida adiga waa joogtaa Yurub, maxaa la siin karaa?
Deg dega.
Horta America ma jirto ceer la siiyo. America haddii balad shaqaa la geynaa ama asiilay noqonaysaa, waxaa la fiirinaa meeqa lacag ay haysataa, maxay waddanka kala timid, maxay ka ahayd waddanka, maxay qabanaysay. Adiga horta inaad investigation dheeray maraysaa maaha. Haddii oo socon waysin, waxaa waye Soomaaliya loo soo celina, Soomaaliya loo soo celina. Waxaan leeyahay okay, reject book, waxa waaye annunciato waaye, annullato waaye, waa la kansilay waxaaga. Sheekada la timid sheeka soconaysa maaha, hore u soco. Laakiin waxa su-aasha waxay tahay, maxaa kalifay waay idina inay waxa samaysay hadda? Hadda maxaa kalifay waa inay waxa samaysay? Maxay dareentay? Meesha ereyga ku jira waxa waaye, maxay dareentay oo maxaa da kalifay inay noqoto? Haddii ay Xasan iska sabato, xogeyna loo geyn kari safaaradda Soomaaliya Maraykanka ku taalla, xogeyn loo geyn kari. Waxaa loo saar lahaa 4 sano, 5 sano ay meesha ku joogto oo hadhowda xogeynta inay safaaradda ka baxsato. Haddii caqli qabi lahayd inay Xasan ka dhamaysato xogeyn oo safaaradda iyo Yurubtan iyo Maraykankan, iyadoo sharaf ku joogta meesha, sharci diblomaasiyana ku joogta meesha, hadhowdii markay sano iyo laba joogta meesha inay tiraaho anigu khalaas, safaaraddeeda waa ka goosi, waxaan codsanaa meeshaan inaan ka noqdo, maxay ahaydeen, political asylum, baasaboorka diblomaasi miiska saar. Laakiin hadda automatic inay visa caadi ku gashay, ninka ogolaanayo male inay political asylum qaadato.
Yani yani processkaaba qaldanaan leedahay.
Unless ay keento
Qof ma arkayse basaboor diblomaasi haysta, fiisa macnihi jaaliyadan usoo khudbadaynaa yiri, markaas kadib direct Political asylum hadduu weydiisto, not easy aa leedahay, waxaa ka fudud process kale.
Maya. Maya, it's not easy. Processka kale ka fudud intaas waa inay iyadoo caadi u tagto, iyadoo passport diblomaasi wadanin, visa oo ay qaadato, muxuu ahaa, tourist iyo waxaas, iyo ay investment gashato meesha. Investmentkaasay ku heli kartaa sharci, ama Canada ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama Ingiriiska ha noqdo. Qaxootina ma aha, qof investment leh waay oo lacagteeda u shaqaynayso, sharcina haysata. Waa la ogyahay dowladaha Afrikaanka inay lacagta soo dhacaan. Laga yaabo intaas indhaha laga xirto maadaama ay lacag soo gelisay meeshaan, oo nin muwaadana Ingiriis ama Maraykan ah ama Canadian ah mashruuca idii anigii adiga iyo lacagta laisku gegeeyey lagu furaayo.
Mar haddii mar haddii dal Intaad tagtid, investment aad samaysid, investment certificate-na aad qaadatid, dalkaas xurmadaad ku leedahay, soo ma?
Dhowr qof oo muwaadiniin ah. Sharciyaa leedahay, xurmadna waa ku leedahay, mushaharna waa helaysaa oo lacagtaada kuu shaqaynaysa. Interestka lacagtaada kaasoo helaysaa kaa badan, ama shirkadda lacagtaada lagu furo shaqaala ka noqon kartaa, mushaharna waa qaadanay, shareholderna waa tahay haddii qualified aad wada inaad meesha ka shaqaysa. Sharafaa ku joogaysaa oo sharci oo madax banaanna waa haysataa, aadan qaxooti ahayn. Qaxooti ma tihid markaas. Hadhowda markii 5 sano 6 sano dhamaystid investmentkaada, waxaad codsan kartaa jinsiyadda waddankaasi. Jinsiyadda waddankaasi caadi u qaadan kartaa. Kolley nin sii dabagalaayo ma umalaynaya jirto lacagta haddii aan la raadsanayn qofkaas. Laakiin hadduu barkeeno lacagta waddankiisa kala soo baxo, waddankaas soo geliyey oo laga faa'iidaysanayo lacagtaasi, axsaan uu soo dhiibo. Dowladaha Carabta dhan madaxdooda inay geeyaan lacagtaas waa ogtahay adi. Madaxdooda, ilmaha madaxdooda dhan inay lacagta adduunkaas geeyaan.
Way ka warqabaan. Reer galbeedka way ogyihiin.
Way ka warqabaan lacagtaas. Bankiyada ka faa'iido intaasoo lacagaa laga samaynayo lacagtaas korkeeda. Faa'iidada laga helaa ka badan lacagta ay bankiyada soo geliyeen.
Way, laakiin waxaan rabaa inaan fiirino bal qof xasaanad leh oo ama wasiira ama xildhibaan ah oo sharaf adduunyada ku maraaya, kumaan kun oo dollarna bishii mushaar u qaadanaya, yacni haddii baasaboorka xataa la qaabilo oo meesha iska dhigo, qaxootinimo uu galo, noloshiisii ka waran bayska ay kasoo bilaabanayso? Imis sano soo kabsan karaa? Midda kale, macnihii sow Macnihii la xukumi maayo yani ya?
Waa isdullayn. Waa isdullayn, waa isdullayn, waa isdullaynaysaa. Meerkaas markaa gaartid, dulmigaa fashiyaa ku dullaynaya. Sharafta waddanka kulaheedna waa kaa dhumaysaa. Xaggana waxaa ka keenaysa malabaweysi ay noqonaysaa, ama warshadaha hilibka oo la baakeeyey, warshadahan siiraadka lagu baakeeyey ay ka shaqaynaysaa. Maraykan shilin ma siinayo. Shaqaysaa lagu dhahaa Amerikanka haddaad shaqaysan karto. Luqadii haddaad taqaanidna waxa waaye maba u baahna iskool lagu geeyo, hore shaqa lagaaga tuura. Laa health security ha helaynin, walaa social security ha helayn, walaa muxsin. Shaqaa lagu dadaya, meeshaas ka shaqaysaa lagu leeyahay, isdabir. Maxay isku dullaynaysaa marka? Maxay isku dullaynaysaa? Wax dariiqada ugu sahlan waa ee raaxo ku joogta, sharaf ku joogi karto. Waxay aroostay investment ha ku suusato. Haddii rabta nin aroosta, haddii rabta gabar aroosta, iyada u taallaa.
Laakiin optionka laakiin Option kale, macnihii iyadoo wadamada hadda Africa loo qaxaya, Africa ay investment ka samaysato, $100,000 meeshay ku gadanayso 100,000 ayayba ganacsi ku samayn kartaa.
Mana isdulaysa maaha.
Markaas kadib iyadoo meeshaasi joogto, macnihii nin Yurub, Maraykan ama Yurub joogo way guursan kartaa, soo ma? Sharcina way ku qaadan kartaa iyadoo aan isdhibin.
Process dheeray maraysaa maaha kaas. Waxa waaye inuu sharaaciyada Maraykanka isbedesho waa lana joint family waa la joojiyay adduunka dhammaha, mana ku qaadan karto sharci. Hadday badato waxay heli kartaa visit, ama ase u tagaa la dhahaa, adigu tag ilmahaaga doona adaa Maraykan. Mushkilada waxa waaye shuruucdii badan Yurub anta maanta waa joogtaa reer galbeed. Shuruucdii wax hadda oo ban oo loo joojiyay say u dhan yihiin Yurubland. Family jointiga dhan waa la xiray Yurub dhan, ama Ingiriis ha noqdo ama Sweden ha noqoto ama meesha doonta ha noqoto. Feelalkaas dhan bug aa la siiyey, meelaa iska wax la keenaayo. Nin ilmihiisa loo keenayo ama naag odaygeeda ilmaheeda loo keenayo ma laha la yiri. Ilaa amar dambe waa la joojiyey. Adduunka dhan laga joojiyey hadda saas. Maraykanka xagga buu kasii jiraa, waa kasii xag jirsan yahay. Yurubta ka xag jirsan yahay Maraykanka. Sheekooyinkaas oo caatifadeed waa dhamaatay. Hadda Yurub khatyaanay joogaan, uma baahna. Qaxootiga joogaa la rabaa see laaga saaraa. Sweden waa aragtay meeq qof ay soo celisay daraad. Ayagaas cunaysa hadda. Maca situationkan dagaaladan iyo waxaan sii socdana, Yurub bankrupt waa hadda.
Wax ma hayso Yurub.
Waa kusoo noqon doonaa qodobkaasi, laakiin ma arkayse macnihii haddaan ku noqono marka arrinta Gobson iyo mas-uuliyiinta lamidka ah, maxay dalka macnihii uga soo cararayaan iyagoo mas-uuliyiin u ahaa?
This is the point. Su-aasha meesha taallo, maxaa ku kallifay? Waa su-aasha taalla inay cararto. Maxaa ku kallifay? Ma waxbay dareentay? Ma conflictaa dhex maray iyadii iyo dowladdii? Ma waxay is leedahay intii aan laysku imaanin kasoo carar meesha? Dad waxaa jira Ilaahay moogta oo sense the feeling and dareenka lixaad shaqaynayo. Dareemada bani aadamka waa shan, laakiin qof Ilaahay waxaa jira siinaya dareen lixaad oo dheeri ah oo dadka dheer yahay oo wax meel dheer ka arki karo. Ma wax bay dareentay iiday? Ma dowladdaana ujeeda Xasan meeshay ku socoto? Lanna waxay scandal ku tahay dowladda Xasan Sheekh haddii xildhibaan sharaftaas leh oo baxo oo meesha saxootinima iskaga dhiibo, dhaawacay ku tahay sumcadda dowladda Xasan Sheekh. Ma waxbay dareentay qoftan oo dareenaa soo galay? Ma in la cuni rabo? Ma in meesha ay mucaarada ka bilowdo? Ma in ay Somaliland meesha kasoo difaacdo? Ma inay Somaliland jeega ka doonanayso? Waxbaa isku dhex jira mahana. Ma inay
Laakiin Aadan Madoobe waxaa laga yaabaa, sida aan warka ku hayno, macnihii inta gabadhaasi ay maqan tahay inuu fasaxa usii dheereeyo. Maxay ka dhigan tahay fasax dheerayntaasi hadday dhacdo?
Dee hadda waa kuu sheego haya, Aadan Madoobe mas-uuliyadda gabartaasi nin u qabsanayo male Soomaaliya dhexdeeda, nin u qabsanayo male. Hadda safaaradda hadday qabsanayn ma ogi, safaaradda oo Maraykanka hadday qabsan doonto ma ogi, ay dhihi doonto gabadha adaa mas-uulka ahay, adana damaanadeeda qaada, fiisadeeda adaan ku haysanaa, soo celinteeda meelay ku jirta noo sheeg. Taas safaaradda waa ku qabsan kartaa haddii la rabin gabadhaas ka muwaatin ahaan, haddii la rabin in lasoo celiyo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay u qabsanaysa malaha. Aadan marka gabadhaan fursada siinoyaa inay wax ku dabirato, inay meesha meel ay isla soo marmarto, meelaha hadday wax ka dabarin karto. Ma gabadhan maxay rabtaa? Mucaarad inay noqotaa? Ma waddankeeda inay ku noqotaa? Sidii lagu ogaay reer Somaliland markii sheekada meesha ka xumaato inay waxay haasteen Hargeysa dhigtaan, meesha guryo ka dhistaan. Ninkii u dambeeyey, ninkii seniorka oo ahay oo Bayla ahaa, markuu ka qoostay koonfurta, waa inta waqooyi iska tagay, waatuu hadda la taliyay wax ka yahay meesha oo guryo weyn ka dhistay. Marka sheekadan waxa waaye, qof waxaa laga yaabaa inay quus gaartay gabartaan, inay quus gaartay oo isdhehaysa meeshaan baraka ma leh ama
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u difaaci jirtay kooxdii Farmaajo, way kasoo horjeeday, hormoodkay ahayd baarlamanka.
Waxaa laga yaabaa difaacaas ay difaacaysay, waxaa laga yaabaa inay cadaadis ku hoos jirtay oo islaamahan Xasan ay cadaadin jireen, ilmihiisa ay cadaadin jireen.
Guriga Xasan Sheekh Maxamuudna way ku noolayd iyada ya markii hore.
Ha, waa ka inay cadaadis ku jirtay, cadaadis inay ku jirtay, ay ka badbadatay, cadaadis ka badbatay, ay istiri sidaa nolol maaha oo maalin kasta been meela bani aadamku maruu damiirkiisa soo kacaa mogta, sidaa nolol maaha maalin kasta in gabadha Xasan ay ku taliso, kugu qayso, gabadha asaaga ade adoo sidan ah, inay waxay ka bateen ay doorbiday inay iska xoreyso.
Way ka shaqayn jirtay.
Waxaan waxay ka samaysan karto waa ka samaysatay, ay doorbiday inay dhahdo aniga enough is enough, intaan ka badan muu adkeysan karo. Leanna Xasan Sheekh ilmihiisa ninka hoos joogo, yani adoogiba hadduu saan yahay, ilmihii maxaa ka sugaysaa? Adoogiba hadduu ku dhaha anaa wasiir ah, anaa maareeye ah, anaa taliye ah, anaa la taliye anaa ninkii ganacsiga tagaya ah, anaa madaxweynihi ah, anaa ra-iisul wasaarihi ah, meel kasta anaa dusha ku wata dowladda oo dhan, aniga me wax iga horeyna male, wax iga dambeynaayo male, ilmihiis maxaa umalayn kartaa marka waxay ku samaynayeen gabadhaas? Yani waa laga yaaba wax kastaa dhici kara. Waxaa laga yaaba gabadha inay ka badbadatay cadaadiskii iyo gumaysigii ay ku hoos jirtay, inay door biday inay tiraa walahan inuu gunnimo ku jiri kara intaan, enough is enough, inay rabto inay ka hoos baxdo, mar un Ilaahay meel aga furo way ka tagtay. Lana wax walba xabay leeyihiin maahan. Waxaa laga yaabaa xadkeeda inay ka baxday oo inay isxuray tiri markaan adduunkaaga galaya kursigan iyo aabihiis hoose, intaan kursigan gudnimo ku fadhi lahay, axsan lacag intaan ka sameyn karo waa ka sameeyey, adduunkaygaas aan galo. Laakiin adduunka ay galowsaa khaldan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.